Jidadkii aqoonsiga waan hele, jawi qaata dalal jiitayo keliya dalkani u jawaabi. Jambiyada kuwaan bishamay u fur uma juuqo, jambiyada kuwaan bishamay u furay uma juuqo. Jinka iyo insiga cidina la jirta hambalyaysan, ummadaha dunida go'aanada jara ila jaala. Jaliilkii Allow dhagaraha jaliga naga leexi, jaliilow Allow dhagaraha jaliga naga leexi. Dunidii hadeer waynoo jabto, waa jaanis Jamhuuriyadda bila Somaliland la jeclaysay. Wadamada annaga na jirdiidanow iska jooga, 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 annaga jooga. Waxaan ahay dal jira ictiraafiloo soo jeeda. Magacaygu waa Samsam. Kolley sanadkii horena halkan oo kale aad igu wareysatay. Aad baad mahadsantihiin adig iyo bahda Galeer Mediaba.
Samsamaya, kolley iskuulka Alhudana maanta waa nimid, waa sanadka sanadkiisii, waa 18 May. Maanta waa kasoo qayb galnay. Sanadkii hore dadku waxay kugu soo qorayeen ay kugu naanaysayeen waa Habboon Nuuro cusub. Sanadkii horta maxaad qaaday?
Waxaan qaaday kolley hees Habboon leedahay oo intaanan halkan kasoo muuqanin waxaa jirtay tiraba 20-eeyo qof ayay igu odhan jiray Habboon baad u egtay, qofka iga soo horbaxaaba. Marka kolley waa waxaan hore u ogaa, laakiin bulshada markii dambe ogaatay marka media soo gala.
Laakiin ofisikaas waa muuqaalka guud baa iska eegtay, xagga voice.
Kaa laftigiisa saasay dhahaan, laakiin anugu ma malaynayo. Laakiin de waa aragtida bulshada. Wallahi Somaliland horta way iska xusan tahay iyadu mar walba, laakiin hal hees baan rabaa inaan kaga qayb galo maadaama ay soo dhawi xuska 18 May.
Baryahan dambe heesaha aad loo ayaa loo hadalhaya marka 18 May timaado. Adiguna sanadkii hore hees baad kaga qayb gashay oo viral ahayd, maantana hees baad diyaar u tahay.